Meesha dagaalaa ka dhacay saaka baar 12-kii bilowday ilaa haddeer waa galaadlana socdo. Dagaalkaas wuxuu udhexeeyey ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya isgarabsana. Marka dagaalku meeshii weli kasii socdaa, nimankii haraadiga ahayne ciidamadeena deegaanka iyo kuwa dowladda kusii daba joogo. Taliskii hadda annaga haysan waxay nimanku difaacyo uga jireen meel la yidhaahdo mitirkii Maxamed Xasan. Daraad waxaan ka saarnay deegaanka Baardheero oo ayaa horeeto ay dib ula wareegeen. Maantana waxaan ka saarnay deegaanka Maxamed Xasan iyo Beerxaano. Hadeerna weli xabaddu waa socotaa, dhimashadooda iyo dhaawacooduna waa badan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Intee kale aad ku sheegi kartaa ama aad xaqiijisay inta khawaarijta ee halkaa lagu dilay?
Wallahi khawaarijta niyow khasaaradu aad u badan yahay, ilaa iyo adiga waxaan qiyaasaynaa hadda inta udhexayso 15 ilaa 20 inuu baktigoodu gaara.
Dagaalka ma ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda qaaday mise khawaarijtaa soo qaaday?
Annaga ayaa qaadnay weerarka, meeshay ku dhuumaalaysanayeen godad ku jireen annagaa ugu galnay. Alxamdulilah shukri, waana ku guuleysanay inaan ka saarno, welina bacsigooda kusii jirnaa.
Deegaanka Maxamed Xasan qiyaasta Beledweyne intee u jiraa?
Deegaanka Maxaa Xasan Beledweyne qiyaastii wuxuu jiraa 35 kilomitr oo dhanka magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya. Ma deegaanka waa deegaankii ciidamada deegaanku ay gacanta ku hay jireen oo ilaa hadda nimanka dhuumaaleysi kusoo galeene si toosa weligood gacan kuhayntiisa weli wareegin muddooyinkii ilaa 7 bilood annaga ayaa gacanta ku haysa. Gudoomiyaha gobolka waa socoyaa, waa hogaaminaya dagaalka, saan ugu sarreeya ma garan.
Waayahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan haddama wuxuu ku sugan yahay goobta dagaalka?
Hadda garabkayga taagan yahay, haa.
Suuragal ma tahay inaan la hadalno?
Wallahi niyow ciidamu kala dagaal gelihayaa, waxbuu kala hagahayaa, laakiin waa suuragal